Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan sameeyo saliid liimo orange. Saliid liimo orangena qof walba wuu yaqaanaa faa-iidada ay leedahay. Gabar abaaya ayaa iiga soo codsatay. Sida aan saliidda u sameeyay inta aan u gudagalin, haddaan ugu cusub tahay oo videogan videogii kugu horey uu yahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddaa weli subscribe dhihinna, fadlan subscribe noo dheh oo gambaleelka fura sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiintahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, dhibaatadaneeti iyo cudurkaneetina Ilaahay hanaga qaado. Inta ku xanuunsanna Ilaahay caafimaad degdegaasi, inta ku dhimatana Ilaah u naxariisto. Ilaahayna subxaana watacaala waxaa ka baryeynaa inuu bisha Shacbaan uu noo barakeeyo oo bisha Ramadaanne anagoo caafimaad qabno uuna gaarsiiyo. Aamiin yaa rabbi. Maanta sidaa ujeediin waxaan sameynayaa saliid limo orange ama orange oil ayaan sameynayaa. Abaayo ayaa iga soo codsatay, inkastoo aan kasoo daahay, laakiin waqtigan ayay qorneed inaan soo gudbiyo. Waa ujeediin saliida quruxdeeda ayaa ku deeqeyso. Saliidan faa-iidadeedana qof walba wuu og yahay sidaan jeclahay. Daawasho wacan.
Xaabay, marka hore waxaan dhaqeynaa insha Allah liinta. Liinta inaan korkeeda si fiican u dhaqno aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaa ku dhaqi kartaa cusbo iyo liin dhanaan ayaad isku dareysaa, kadibna biyaa ku shubay, kadib liintaa dhex dhigee dhowr daqiiqo, kadibna waa ka dhaqeysaa. Laakiin aniga hadeertan waxaan isticmaalayaa qal ayaan isticmaalayaa. Waa ujeediin, qalkan ayaa isticmaalaya, waa qalka cuntada iyo waxaas loo isticmaalo. Marka qalka waa noo nadiifinaya asigana. Bismillah. Waa ujeediin, xoogaa qalaa ku shubaa, kadibna biyo caadiya ku shubaa. Intaan ayaa 5 daqiiqo oo isku soo qasnaanaya, kadibna si fiican saan aa ujeediin ayaa urugaa urugaa urugaa, kadibna waraacsiinaa. Stepka labaad ayaa irkeysiin.
Asxaabay, haddana waxaan sameysanaynaa sida saliidii aan u sameyn lahayn. Liintii aan soo dhaqay waatana, waan soo qalajiyey. Waxaan kusoo qalajiyey waa tiish ama mandiil, qof walba sida u yaqaano. Waxaa u baahannahay geedkan ayaa ku hooleynaa. Waxaa u baahannahay caagiga aan ku shubano ama dhalo waxaa haysatid, iyo waxaa u baahanahay saliid cadeey. Aniga saliid cadeey ayaan ku sameynayaa. Waxaa abaayo ayaa iga soo codsatay. Abaayadaas wejigeedu wuxuu leeyahay saliid. Wejiga saliidaha badanaa waxaa u fiican saliid qumbe ama saliid cadeey. Saliid cadeydana ama saliidda cuntada lagu karsado weji walbo ayay munaasabtahay. Saliidaneeti wejiga saliidda oo kaliya ma loogu talagelin, oo weji walba ayaa isticmaali karo. Sidaas darteed haddii aad adiga rabtid, waxaad ka sameysan kartaa saliid qumbe, saliid saytuun iyo saliid cadeey, laakiin saliid cadeey ayaa ugu fudud, guri walba way taalaa inta ugu badan. Marka insha Allah ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Hadda waxaan sameynaa, marka hore waxaan soo xoqi doonaa liinta qubkeeda. Ujeedina malena, liinta markii aad dhaqdid waa inaad si fiican u qalajisid. Haddii aad qalajinin waxay kaa naqanaysaa, ma ku hoolmeyso insha Allah. Sidoo kale waxaa yeeli kartaa intaa qubka fiiqdid ayaad makiinada lagu shiidayo ku ridi kartaa. Sidaasna ula socda insha Allah biidnillahi kariim. Aniga wax yaraan sameynaya, hal xabli way ku filan tahay. Hadaa saliid badan rabtid inaad samaysatid, liinta badso insha Allah. Waa ujeediina umaleyna, saana kusoo wadaa, waa isku soo laabanayna. Asxaabay, waa kana, maasha Allah, halka xab liin intaaneti ayuu naqanayaa. Waxaana rabaa inaa idiin tusiyo liinta sidee tahay. Ma la rabo hilibka cad inay soo raacdo. Hadda aniga waxyar ayaa meeshaan iyo meeshaan ay iiga fakatay, laakiin ma la rabo. Waxaa la rabaa bis jaalahan le inaad soo heshid oo saan aa ka dhigtid. Hadda inta waxyar kuwaa ku yaalo, laakiin inta saan inaa nii tusaa rabe, kulli inaa saas ka dhigtidaa la rabaa.
Haddii waa hoolaa maanta dhan aa dhaho, wax yar way dafdafeysaa. Marka saas darteed sidaan ayaa ku dhaafay, qubka keligiis ayaa rabnaa. Hadda waxaan sameyneynaa, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan sameyneynaa baaquli ayaa soo qaadaysaa oo nadiif ah. Waxaad ku shubeysaa qubkii liinta aada soo hooshay. Sidoo kale dabka waxaa ii fuulo biyo karkaraayo, digsi biyo ayaa ii fuulo. Asigoo digsiga dabka saaran ayaa saliidii ku karsadeynaa. Saliidaneeti dabka in la saaro oo saliidahan ma fiicno, waxaa fiican inaad shay ka hoos marisid oo saliidiina sidaas kor aa u saartid. Sidoo kale haddii aad rabtid ayadoo qabow inaad sameysid, waxaa sameynaysaa liinta qubkeeda ayaa soo fiiqaysa, soo fiiqaysa, soo fiiqaysa, weel ayaa ku shubaysaa, saliidda ayaa ku shubaysaa, waa dabooleysaa. Laakiin taas waqti badan ayay kaa qaadanaysaa, ugu yaraan waxaa laga yaabaa 14 beri inay kaa qaadato tan. Laakiin isla habeenkii aad karisid, isla maalintii aad karisid, waqtigii aad karisid ayaa isticmaalaysaa. Aniga saliidda ma cabiraayo, xoogaa oo iska roonaan ku daraya. Caagan yariiskaan rabaa in la eg inuu noo naqdo. Waa ujeediin hadda qubkii iyo saliidii cadeyda ayaan isku qasayaa. Carafta oranjadan ku dhahay inta dhan lagama fadhin karo, maasha Allah. Oranjooyinkan waa ujeeda, qubabkaneeti waan soo qalajiyey, ayagana barnaamijyo qurux badan ayaa idinkaga soo wada, hadduu Allah subxaana watacaala ogolaado. Hadduu Allah ogolaado waayo, waxaan Ilaahay ogoleen ma sameyn karno, insha Allah. Marka ila socda. Hadda waxaan sameyneynaa, waxaan aadeynaa dhanka iyo dabka. Asxaabey, waa kanaa. Hadeertaana waxaan dhex dhigi doonaa digsigii. Digsiga biyaha u yaraado, biyaha xoog korna ha usoo buuxinin sida baaquliga uu kaaga gaarin. Marka waxaan sameyn doonaa, biyaha ayaa la karkaraayo, qubka dhan hadda wuu soo taataagaya. Markuu asiga dhan uu isbedelo oo si fiican usoo badbado ayaa isku soo laabaneynaa, asxaabey, insha Allah. Haddii kale videoga ayaa dheeraanaya, laakiin ogaada wax ma ku sameynaya, waa saliidii iyo qubkii. Hoosna waxaan kasoo dhigay waa biyo oo digsi ku jiro bis, biyo caadi waaye. Dabkana waa u daaran yahay, insha Allah. Markay biyaha si fiican usoo karkaro ayaan isku soo laabanaynaa. Sida aa ujeedana, baaquliga iyo biyaha way isku soo yara dhow yihiin, waa ujeediina umaleynayaa. Marka waxaan rabaa, asxaabey, waxaa idin sheegayaa baaquliga iyo digsiga waa iskeeni waayeen, ilaa baaquligeyga afkiisa aada ballaar u ah, baaquli aada u godanna ma ii yaalo. Sidaas darteed waxaa sameeyey digsigii biyaha ku jiray ayaan saliidii iyo liintii kusoo shubay, xitaa biyaha gaagaareen mujeedin. Markuu karkarayaa biyo ku faniinay. Digsi weyn kalena hoos ayaan kasoo dhigay. Sidaan ayaan ku karinayaa, insha Allah. Sidaas oo la socda. Markay saliidda si fiican hadda biyaha si walba oo usoo karkaro ma gaaraya, laakiin hadaati baaquliga markuu soo karkarabo, usaan usoo karkaro, biyihii ayuu buuxinayay. Marka insha Allah saas ula socda. Saliideeni markay diyaar noo soo noqoto ayaa idin tusinaa. Weliba waqti badan ayay qaadanaysaa maadaama xoogaa biyo uu ku dhex daatay. Saas ula socda, asxaabay. Saliideeni waa noo soo diyaar. Haddii sidaan mar ay noqoto diyaar waaye, laakiin hal cilad ayaa jirta. Hadaay markuu baaquliga ku jiray biyo ayaa ku daatay, biyihii weli ma ka bixin. Sidaa ujeediin, waa ujeediin, geesahaas dhan waa wada biyo. Marka hadda waxaan sameynayaa, dabka caadiga ayaan digsiga saarayaa, biyaha waa ka qaadayaa. Sidaas ula socda. Laakiin adiga caadi ahaan haddaa u sameysanaysid, iska ilaali baaquli afkiisa dheer ama shay afkiisa dheer oo digsiga iyo baaquligaas hadhow biyaha markuu karkaro aan gaareynin ku sameyso, insha Allah. Waa kana hadda dabka keligiisa soo saaro, ujeedi, waa inuu badbado oo biyahaas dhan ka baxo. Ama ugu yaraan 5 daqiiqa ayay qaadanaysaa. Saliidda kariskeeda dhanna waxay iga qaadatay 40 daqiiqo. Saas ula socda. Waa ujeediina umaleynayaa, awalay kululeed saliidda, ilaa maanta dhan biyo kuleel ayay hoosta ugu jirtay. Marka biyahaas inuu naga baxaa rabaa. Waa ujeediin, biyaha markuu ka baxo waa isku soo laabaneynaa. Waa soo qaboojinaa aan dhehe. Biyaha markuu ka dhamaado aan idin tusaa horta, kadib waa daminaa, wuu soo fafaniinaya xataa. Markii aan damiyo kadib ayaa idin tusinaya sida uu kusoo baxo. Haddii weli aad rabtidna howl fududeen, xitaa saana sameysan kartaa. Saliidii iyo liinta isku shubay, dabka caadiga saaree, laakiin dabka u gaawi sida uu liinta ay u gubanin, insha Allah. Asxaabey, waa kana saliidii hadeertaan way soo Biyihii waa kasoo dhamaaday. Markii biyaha ka dhamaada, waxaa ku kasaysaa ma soo xumbeynayso. Markii hore way xumbeynaysaa. Hadda dabkii waan ka damiyey, waa ujeediin. Markii uu soo qaboobana waan miiraa, caaga kusoo shubaa, waa ila arkeysiin insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, saliideenii ugu dambeyntii way soo dhamaatay. Insha Allah saliid ayay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caagiyaana kusoo shubanay, maasha Allah. Waxyar ayaa gacanta marsada, ujeediin gacantaada u birbirqeyso. Xitaa caddeynaan isii tusinaya, waxyar saasaa dhehe. Adiga markaas weelkaa haysatid ku isticmaal, maasha Allah. Ujeediin, markaa marsatid isla markii adoo ujeedid ayay birbirqeysaa, insha Allah waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa xabiibtii inaad dalabkaaga kuu fuliyey. Sidoo kaleeto videogan aad daawo doontid, aad ka faa-iideysan doontid. Haddii aad videogan ka hesheen, asxaabteyda qaaliga ah, fadlan like, like, like saara. Haddaa ra-y wadatiinna commentiga ku dhaafa. Su-aal haddaa qabtiin, talooyin haddaa isiinaysiin, wax walbo commentiga iigu soo qori kartiin. Sidoo kale haddaa jeceshiin Snapchatkeyga iyo Instagramkeyga, haddaa channelka gudaha u gashid, meesha ayuu ku qoran yahay, waa arki doontiin insha Allah. Maasha Allah, ka faa-iideysta saliidaneeta. Weji walba ayay u fiican tahay, khaasatan wejiga saliidda leh aada iyo aad ayay u anfacaysaa. Wax walba oo vitamin C ku badan oo saliidiisana khafiif ah aada ayay ku anfacaysaa. Dadka saliidda wejigooda leh ha iska ilaaliyaan saliidaha culculus insha Allah iyo kareemada culculus sidoo kaleeto. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyn, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maca asalaama.